Waa dhacanahay, waa dhacanahay, Soomaaliya waa dhacanahay. Anigoo cumrigayga ku jiro sanadkayga 100 sano ayuu jiro ayaan dhacanahay. Dhaqaale aan 500 qoys aan ugu talagalay ayaa layga dhacay. Soomaali weyney, waxaan idinka codsanayaa codsigaygan fiidiyow dadka ku shaqada leh inaysan iga gaarsiiyaan. Waxaan idinka codsanayaa cod qof waliba codkayga inay gaarsiiso cidda ku shaqada leh oo aan iga gaarsiisiin baraha bulshada iga gaarsiisiin, inana soo xiriirtiin ayaa idinka codsahaya. Fiideo ayaa layga duubay anoo baraha dadka dhibaataysan wax u qaybihaaya ayaa fiideo layga duubay. Dad baa markaa nambarkayga iyo soo raadsheen ee isoo waceen, isuna sheegaayo inay dad madaxa yihiin. Dad isu sheegaayo inay madaxa yihiin ayaa isoo wacday. Maadaama aan aragnay waxqabadkaada, waxaan garaysanay inaan aamin tahay. Waxaan kuu soo dhiibaynaa dad lacag laba gaarayso 22,000 si aad dadkaas ugu tabaracdid ay i yireen. Waa soo waceen, waxay igu yidhaahdeen si lacagta laguu siiyo oo dadkaas ugu tabaruci laheeday, waxaad noo soo diraysaa aqoonsigaada. Aqoonsi la-aan lacag lama bixi karo. Baasaboorka sawirkiisa noo soo dir. Iyo waxay kale i yidhaahdeen wasaaradda awqaafta ayaan kaaga qaadaynaa. Waxay yidhaahdeen baasaboorka sawirkiisa iyo akoon namar noo soo diray i yidhaahdeen. Haddaan u diray, waxay i yidhaahdeen wasaaradda ayaa laba warqad amniga iyo yani howlgalkaada si lacagta aad yani kugu soo dirna darteed aan kaaga samayhaynaa, lacag noo soo dir ay i yidhaahdeen. Mar labaad ayay isoo waceen, waxay yidhaheen lacagti waa lagu kordhihayaa, waxaa soo diraysaa lacag biri xashaale lagu shaqo galo ay i yidhaahdeen. Waan u diray labadaas jeer. Markay isoo waceen saasaan ugu diray, ayagoo dantooda ay tahay in biri xashaalaye fikradoodu haddaan fiirshay waxbaan qabahaynaa, lacagta kuusoo boobsiihaynaa, soo dir mar labaad, waa loo baahanya, wasaaraddan arrimaha soo dhamahaynaa ay yidhahdeen. Waxaan rabaa halkaan soo fadhiistay dadkaas saas eh inaan idin sheego magacyadooda iyo lambaradooda iyaan idiin sheego ayaa halkaan usoo fadhiistay. Waxaan idinka codsanayaa dadkii saas isu sheegay inaan igiisana fashiliyo oo magacyadoodii ay ii sheegeen iyo lambaradii ay ii sheegeen inaan halkaan idinkugu caddeeya aa idinka codsanayaa, anigoo uga dan leh inaa idinku caawisiin oo gaarsiisiin. Waxaan idinka codsanayaa fiidigan codkeyga inaa meel walba iga gaarsiisiin ayaa idinka codsahaya. Dhaqaale idinkama raba, laakiin waxaan doonayaa inaa muslimnimo igu sheergaraysiin fiidiyogan insha Allah. Magacyadoodii lambaradooda ee ii sheegeen waa kuwaan. Xaaji Maxamed Yaasiin lambarkiisa wuxuu ii sheegay 5016415 oo ii sheegay Xaaji Maxamed Yaasiin. Ninka kalenta wuxuu ii sheegay magaciisa Cabdi Xuseen Xasan oo ii sheegay, lambarkiisana 7, lambarkiisa waxaa waaye furaha 5762849 ayay ii sheegeen. Labada qof oo ii soo xiriirtay lambaradooda iyo magacyadooda waa intaas. Kadib waxaa dhacday in hayishane wakhtiga ay ii qabteen 3 saac ayaa warqadahaada lagu keenayaa, lacagtan waxaa lagu soo dirayaa 7 saac duhurkiyaa lagu soo diraya ay yidhaahdeen. Hadday saas yidhaahdeen, 7 saac baa la gaaray, warqadii iima soo dirin, lacagta iima soo dirin, way ku qaraabanayeene. Waxaan gaarsiinay ilaa maqribkiiyaan gaarsiinay. Waxay iga xirteen taleefanadoodii, shaashadii nin dadka ay soo saareen uma shabahayne waa ka saareen, lambaroodiina waa iga xirteen. Saas ayaa ila kulantay. Magacyada lambarada ku qoraa iyo sawiradoodina waa kuwaan maa ku yaal.